Caaqil, war kalaa dambeeyo inuu waa habeen dhawid waan la kulannay. Cadaadisku wuxuu iga saaran yahay weli madaxtooyada iyo ina Mooge. Dee ina Mooge waan ka maarmi karayaayo, nin buu wataa ku yara maabtiina waa wataa buu yidhi. Markaa adigu sheekadii caawa ku soo ururtay, ninkii yaraayee maayirka ahaa, ku-xigeenkaha madaxtooyadu joogay, hawshii waa la galay. Ku-xigeenkeenu ku dhisaynaa Mooge waad ma code. Hawshii saasa lagu dhameeyey baa wararkii ugu dambeeyey magaalada yaalay. Tii Muuse berigii maray unba inaguna ku liibaanaynaa baa layidhi. Tabtiina waxaan ku ina Mooge u dhisay, waana inaguna Khadar dhisnaa. Marka hawshu halkaasi marsa, caaqil.
Maayirka Ciidagala xaqu leh, Sacad Muusena waxay xaq u leeyihiin inay tartamaan shanta dambe, intana Ciidagala la doorto. Marka dee waa waqtigii Ciidagala la doortay inay waxooda dhammaystaan weeye oo ay sidooda ku dhammaystaan. Qolada Sacad Muusena ay u tartanto shanta dambe, Isaxaaq iyo Sacad Muuse iyo Araba ay u tartamaan. Laakiin dee isagu saasuu qorshaha waa fartii Ciro, waa fartii Ciro, waa fartii Ciro. Anu maanta mashquul baan ahay intaan soo galay.
Wuxuu doonayaa Wuxuu rabaa caaqil inuu uu hadhowto ololahan dambe eg inaan xaggii xusbiya sidii awalba berigii hore magaranaysa dee arrintii aad dhistay nidaamkeedii ahayd golaha deegaanka magaalo walba inuu in lagu adkaysto tiibuu dee arrintiibuu malaa yuu koobi garaynaya baan malanaya arrintaasi inay koobi taan malanaya is leeyahay hadhowtoy si Hargeysa magaalada ciidaad adigu keentay ha ka shaqayso.
Maymay, waa Sacad Muuse kaa degaan oo ha yidhaahdo madaxweynaha Sacad Muuse u dagaalamay. Psychology Ciro waa intaa.
Caaqili.
Caaqil, macno kalena wuu jiraa, macno kalaa jira. Subeerawal waatay la siiyey halkan. Horta xalay waad naga maqnaydee, Nabiil laftiisu xalay foostada uu yar riixayo markaad ii iman weyday baan markii dambe iska daatagay. Mar haddii Cira uu nimanka awal bari siiyey, magaranaysaa, guddoomiyenimada qoladii Habar Jeclana xalay halkan oo dhan bay saarada waxay tidhi Habar Awal qasab baanu ku gelin Jibriil Abokor anaguna qasab ugu sharaxaynaa. Halkan xalay arrin dood waala baa ka dhacday. Marka arrintaa iyo arrintaasi ma wada socotaa waad malaysaa arrintan inuu Habar Awal hadhowto Khadar si Habar Awal u tidhaahdo waa kii berigii noo dagaalamay madaxweynuhu inay ku raacdo inuu arrintaa u samaynayo iyo arrintaa ina cidin labadaa arrimood inuu halkaa ku rafanayo madaxweynuhu. Bal arrintaa ma u malaynaysaa, caaqil?
Horta arrimahan kale siyaasadda iyo xisbiyadu iyadu waa doodo kaloo dadku dee jihaday doonaan bay riixayaan oo falanqayn baa la yidhaha iyo rogrogid. Laakiin maaha mid gudaha taalla oo dee gudaha taalla maaha. Tan maayirku dee gudahay taallaa. Tan kale ee Kulmiyana iyadu waxay taallay guddidii ururada, wadahadal yaro hoosoo dee hoos ka siina dhinacbuu ka socdaa oo inay Kahin iyo Muusa. Tiina Xaashina weli may fadhiisanoo Jibriil Bakari ku wareegaya. Ina Mooganaa akhirka meel buu ka degi oo warkiis waa cadiyey. Laakiin mid baan dee aan idinku bishaaraynaya, ina Mooge iyo Ciro way u kala dhammaato. Anuu golaha deegaanka inta kale garan maayo, siyaasiyiinta kale Ciida gale garan maayo, laakiin ina Mooge, Ciro dee runtii si wacan buu shaqaynayay markii Muuse joogay. Lugaha iyo gacmahaba waa loo sii daayey, laakiin intii Ciro fadhiyey lugaha iyo gacmahaba waa laga xidhay. Tacadi aad u fara badan baa loo geystay. Farsamo aad u khariban baa loo geystay. Ninkuna nin cabashada yaqaana maaha. Waa nin aad isaga degan. Marka dee ciqaabtii adduunku ku mariyey inta dowladda hoose fadhiyey. Marka ta golaha deegaanka waa qeyb ka mida dejinta beelweynta Sacad Muuse inuu yidhaahdo annagu maadaama nin Garxajis ahay maaya waxaan idii soo riday maayarkii Umooga ka tegey, inankana waa inay dowladdu gacanta ku hayso. Sacad Muuse gacanta kuma hayaan, Khadar iyo Ciraa gacanta ku hayaan. Dowladda hoosena waa lagu boobi karaa, dhulkiina waa lagu boobi karaa, hantidii danta guudna waa lagu boobi karaa, xerogaastana waa loo ordayaa, bankii Qool Cadaynaa ciidamaa la ururinaya la geynaya, sidaan warka ku helay xaggaa layga soo sheegay. Taana waxaan leeyahay war dadkii reer Qool Caday oo arrintaa fadhiga ka kaca.
Arrintaas yaan jaabir idinka qaadanin, yaan maayirku idin dhaafin. Waa mid laydiin doortay, mandate u haysateen. Beel walba Ciidagalaha kaga xaqle, waxay Ciidagala kaga xaqleyn de waqtigooda inay dhammaystaan weeye. Haddii muddo kordhin lagu daro, waa inay muddo kordhintii lagu daraa. Reeraha kalena muddo kordhintooda way dhammaystaan. Solteeka waqtigiisuu fadhiyey, Jiciir waqtigiisuu fadhiyey, nin waliba waqtigiisuu fadhiyey. Waqtigan haddii Mooga baneeyey, waa in Ciidagale qaataa oo ay waqtigoodii dhammaystaan. Beelaha Jamhuuriyadda Somalilandna ay tartamaan. Isxaaq Cara tartamaa, u Sacad Muuse tartamaa, u Arab tartamaa, u Ciidagale mar labaad tartamaa.
Aqal ma lays odhan karaa, aqil halkaa kaa dhex kara, afkaaga tuqsi ku noqday, ma lays odhan karaa foostadiina Mooga lagu soo riixayay ahayd Cumar Yaraan meesha kaga tegaya qoladii Isxaaq maadaama iyo dee annaga laftiyagu anaga macaaridka dibadda taagtaaganaya aanu isleenay dee odayga hadhow dhulka la gala dee ka codeeya. Baryahan dambena wadarkiisoo dee maca odayaashii dee xukuumadda laga joogay la qadaynayay waa kuwii dee cabaadiyey lahaa, beeshii waa nagala hoos baxayo, been baa loo sheegayo tiktokaraa dee magaranaysa beeshiiba jiheeyey oo dee magaranaysa meel kale kala dhacay. Marka ma lays odhan karaa, caaqil, in maalinimadii hadhow dee magaranaysa shuush tashuushku naga geli lahaa ee la odhan lahaa 2 sanaa qaadateen oo dimaala in annaga laftigeyga halkaa waa naloo sii salaxo qoladii Subeera wala halkaa nagu haysatayna foostaa lagu riixay, ma lays odhan karaa xukuumaddu waaba nala shaqaynaysa? Siida siida.
Idinka halkay maayirka caadiga inaa u tartantaan, reerkii Hanle ee saaka maayir u taagan ee weliba Isxaaq Care uu ka raagay, xaq waxay u leeyihiin inay maayir buuxa u tartamaan, habaystaan, hagaajistaan. Maayirkan imika dhammaaday iyo hambadanna reerkii lahaa uu dhammaysto wakhtigiisa iyo darajadiisa iyo nidaamkiisa iyo khaamtiisa dhammaysto. Hadday dhacsan kari waayaanna taa hala dhaafiyo, way u qalmaan. Miyaanay Nabiila u qalmin? Hadday dhacsan kari waayaan hala dhaafiyo.
Kan Sacad Muusana waa la isaystaa, ilig baa le Khadar ha layga qabto, ha layga qabta buu leeyahay Khadar. Alle waan tartamaya shanta dambe intanuu hambadanuu cunaya ha laga qabto. Habara washa halkan caawa way kacsantay Jigjiga yar iyo meeshan 150-ka oo dee maxayday.
Reerkii horta maanta intan qaataa, reerkii maanta intan qaataa way ku maayiri laayihiin. Markaa horta reer kastaaba ha ogaado aan Ciidagala ahayn, way Ciidagala daymkay ka degeen, laakiin reerkii maanta intan qaataa way ku maayir la'yihiin. Waayo hadday 2 sano qaataan, wuxubadda waa 5 sano, labay qaateen. Markaa reerahan taaban baa la siinaya oo dee calashaan ku doodi kara oo meesha u taagan. Markaa horta liqa anaa idin leh. Eeg, Sacad Muuse bahalka doonayaan, Arabna maayir muu taaban, Isxaaq waa taagan yihi. Markaa reerkii maayir iminka labadan sano qaataa waa ku maayir la'yi doorka dambe.
Warwaaya salaam caaqil sultaan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Maxamed, soo dhow siida.
Horta waad fiican.
Shaashada garaaca inta hoos.
Waan idiin sheegayaye taa Sacad Muuse waxa weeyaan horta taa lagu idiin sheegaya caawa way jirtaayo. Ninka Ilig iyo qoladii kale Nuux Ismaaciil way ka dagaalamayaan iyo Sacad Muuse iyo kaleba kowdhe inankan Khadar, laakiin mid baa loo doonayaa ay u doonayaan xaggan dowladdu inankan Khadar. Horta mid aan idiin sheegay, labadan sannadood ee maxalal baa la yidhaa, labadan sano waxqabadna laguma xisaabtamo. Waa 2 sano xaaraanoo qofka xataa qabta maxaad qabatay iyo maxaad qabanaysaa toona lama yidhaahdee. Waa labada sanimadee wax lagu dhacay kaararsha la marsada dadka. Marka waxaa lasoo xulanayaa qof wax la marsan karo, adeega noqon kara, meel walbana loo adeegsan karo. Khadar waa dadka noocaas. Khadar waa in yaro macdaar iyo iska haystay maasoor meesha looga laabo jiigada ku yaalay. Waa siyaasi yaroon doob dilaacsan, shaqatana ugu horreysay dowladeedu soo galo. Marka anigoon caayin isaga waa la xuray. Liibaanta wuu garanayaa Nabiil, adna waad garanaysaa. Dowladdan ishaa falataysi bay taqaanaa, meesha awr marinaysa irbad ba ku yara eegtaa kowladde. Markaa Khadar waa karbaash dad loo adeegsan doono in meeshan loo keensadaa la doonayaa. Sacad Muuse waxay dowladdan u danaynaysaa toona ma jirto. Waxaa la doonayaa Khadar in dhowla la marsado, mashaariico kale la marsado. Eeg, labada sanado waa labadii sano corruptionka, laakiin de horta reer aan noo Sacad Muuse cid alla cid halkaa ka doonaysa oo maxlal kaa qaadanaysa. Waxaa la yidhahdaa ninka marka saddex dalqadood buu xoqdo, de waa taa la yidhaahdo nin kaloo soo guursada maahe, way kaa dhammaatay, dakaarkaaga wada xoqota. Dabadeetantani waa maxlalkii.
Ma garatay? Maxalalkana cidina ma qaadatee, waa runtii Liibaanoo iminka ina moogada anuu maba garanayo. 5 sano markay dhammaato waan iscasilaya hadduu yiri, hadalkiisa waa halkeedii. Laakiin mid baan kuu sheegay, de waa sharci gola ansixinaya, dastuurka ku jirta in wax la kordhin karo. Hadduu isagu ka tegey, dee cid kale oo familiga un ahay hadday soo fusho oo Liibaan leeyahay, wada annagu aan wada dhammaysano, ma garatay? Ma xuma, laakiin mid baan kuu sheegayaa ee inankan horta in lagu adeegsadaa la doonaya, waana qof wax la marsan karo. Realityga markaan idiin sheego, Khadar, waana lagu shaqaysan karaa. Waxaan aanu soo noqdo tan kale bahalkii.
Caqiibkii muu dhacay? Caqiibkii maxay?
Tan kale aan kuu waxaa laga yaabaa inuu kool iyo wax soo waxa. Tan kalena aan kuu sheegay bahalkii muxuu ahaa, Khadarkii kale madaxtooyada wax badan baad caaw ka sheeksheekeynaysanoo. Horta waxaa la yidhi, Talyaanigu wuxuu yidhi "Occasione non perdere", jaanisku marbuu kusoo maraayo ama baylihiyo kowladde. Waxaa jirta wakti horta dee inay moogay madaxweyne soo socdaana uma banaana iminka kanka ku-xiga oo dee qabaayil baynu iska noo wad garanaysaa. Diciraa meeshii iminka taagan, ma garatay? Ku kaa ka dambeeyay waxaa laga yaabaa haa qofku inuu soo sharaxi karo, update dambe dadkii qaadan karaanoo waa 10 sano, dhowr toban sano dabadeedoo waa haa. Laakiin wuu daayarya waqtigiisana run ahaantii dee hadduu hami iyo himilo leeyahay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa horta, jaaniska soo maray ina moogay, kii ogaana wuu ogyahay, kii aan ogeyn waa loo sheegi. Ina mooga waxa soo martay in la yidhaahdo isagoo weliba golaha dhexe ka mid noqda la yidhi ma ahay, ka mid buu ahaa, wuu qornaa, waa kii Buuni sheegayey, ma garatay? Ee shirkii ka soo qaybgeli waayey. Wakhtigaa waxaa la doonayay Macal Muuse inuu musharax noqdo muu doonay. Waxaa la doonayay Kulmiye iyo dadkiisa taageersanaa in isaga taageeraan, in isagu madaxweyne noqdo, in isaga la doorto, inuu wadaniyo Cira la tartamo. Waana ka cod badan lahaa wakhtigaa. Isaga laftiisuna xabuubkiisii buu lahaayo, dadkoo dhammina way xiiseynayeen. Rikoor yaroo waalana wuu wato, 26,000 oo dadkoo dhammi wada jecel yihiinoo xisbi u kala raacraacayna dee iyo waxyaabihii de markii dambe lagu shaabadaynayo waxaasina ma yahaysana shaarkiisu u caddaa. Maalintaa hadduu tartami lahaa
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, caqiibkii qadka.
Maalintaa wallahi hadduu tartami lahaa wuu heli lahaa kowladee. Markaa horta jaaniskaas wuu soo maro. Ilaahay amarkii ilduufku meel buu ka yimaada qolada wadana ilduuf yaroo geed saare inay saareen mooyaane waxbay saareen. Horta inankii waa kii cidla iska cararay. Aakhirkiina maxaa timiday? Markii xilka la helay in la yidhahdo horta kan naga kan quusiya. Haddaba wixii dacaayada la fidin jiray ee reeraha lagu sheegi jiray, saddex wallahi in wadani fidin jiray oo Khadar fidin jiray oo Xirsi fidin jiray. Idinku laakiin sumadda annaga qoladaydan Sacad Muuse taqaanaa wallay ka ta wadani baa soo fidin jiray, Khadar iyo Xirsi baa fidin jiray oo laba gruub samayn jiro, qola halkan difaacda iyo qola tira annagoo reebeleh. Kowladde shaabadda maalintaa lagu bilaabay in lala dhacana sidii baa loogu waday. Run ahaantiina marka dadka Somaliland inuu soo noqono, Khadar horta ma aha nin siyaasi noqon karaa. Realityga markaan iskugu soo noqono, Khadarka madaxtooyada aan sheegaya maaha nin noqon karo. Qofkuna siyaasi ma noqon karo, hankaana ma yeelan karo hadduu inuun calool ku hayn leeyahay. Iyo shalay baa qof wuxuu igu sameeyey, qof faamiligiisaa soo xidhiya, qofkan kale kan ima taageersanaya, kan maquun iyo kan xaqiiqada haddii la doonayo.
Waay.
Somaliland miyuu ka iibsamaya? Xataa haddaan Somaliland baanu ku iibsamaya.
Soo gaabi, soo gaabi.
Ma garata? Waan idiin soo gabagabeynaya. Markaa horta inay mooga jaaniska ugu waalana soo mara kaasuu ahaa. Kowdha kiina berigaa wuu seegay. Dee update dambe iyo wax dambe midna aan idiin sheegay, dhaqan inagu aynu leenahay reer Somalilandna way jirtaayo.
War telefoon baa i soo galay oo xaggii madaxtooyada warka laiga siinayay kowdii. Waxa la yidhi kii Cira uu ku dhaartay, wuxuu yidhi kursiga inaan ciidagala fadhiisan. Waa iminkay ka degeen, waa inaan ciidagala kursigaa fadhiisan, cid kale oo fadhiisataba.
Dee caaqilka maxaa tuuraya imika? Maxaa qaldan balukaadi yaa?
Caaqilka
Ururiyo kale.
Dhammaan aad baa ii salaam saaxiib.
Caaqilkii maxaa ku dhacay imika?
Yaa.
Caaqilku waa kale madaxtooyadii baa laga soo
Imisa qof baa nabiiloo gacmahaaga haya?
Yaa. Waa ka ururiyay balukaadi gebigooda bay.
Imisa qof baa haya?
Wada ka wada qaad gebigooda.
Cid kale ma hayso. Liibaan iyo garaado kaliya inuu keenay. Qolada Subeer Warsaane hadhow noogu qabsamaya nimada dee foostada uu ku
Oo dad kale oo lagu adeegto la keeno, sida yarkaa Khadar ay gacanta ku hayaan. Odayguna xanuunkan uu Ciidagala u haya anagu garan mayne. Wallaahi inaanan garanayde xanuunkan Ciidagale meeluu kaga dhacay. Waliya bileetale anigu markii aan idiin soo galay maxaan idinku inaan weywaa baanu dee dhisaynay oo aan wadno dee nidhooradoo fuuloo dee ha dhamaysta Ciidagale teramkiisa, maadaama wax kale gacanta ku haynin. Waxay qudhaatay hayena maayar bay hayd, inan kale wuxuu waan ka tegaya. Marka waa inuu Ciidagale teramkiisii qaato, Moogana inuu dhexal wareejiyo maaha. Haddii kale godobtaas Ciidagaliya Moogay kala dhex gelaysa. Sacad Muuse iyo Moogana way guux baa ka dhex jiray. Shalayna Cudhayba aanu ka reebnay oo Faysal Cali Waraabaa. Marka Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu leenahay dee kursigaasi dhaafin. Ina Wiwaa iyo ina Garas iyo Cabdikariin Axmed Mooge iyo gidigood nimanka Ciidagale kuraasta gacanta ku haya, waxaanu leenahay kursigaasi Cira hadduu idinka dhaartay, idinku waa inaa kursigaa keentaa. Kursigaa waa inaa keentaa. Kursigaa waa inuu ina Wiwaa ku fadhiistaa. Ma sidee u suurtagelaysaa Ciro ninkaanu magaalada keennay ee annagu aanu magaalada keennay Gabiilow ee aanu soo xambaarannay inuu caasimadayadii nooga dhaarto yidhahdo Ciidagalayaan maayir loo dhiibin? Halkay qabataa dunida? Halkay ka dhacdaa? Halkay dunida ka dhacdaa? Annagaa soo xambaaranay oo keensanaye inuu yidhaahdo Ciidagalaha looga dhaarto. Cid kalaba ii keena, laakiin Ciidagale kursiga ayay iyagoo ku fadhiya yaanaan idinku imanin. Intaasuu yidhi baa layidhi toos tiimkuu gudaha isugu yeedhay. Marka waxaan leenahay meesha dhexaltooye maaha, waa dowlad. Teeram baa naloo doortay, teeramkana reer baa loo doortay. Reerkii loo doortay teeramkoodii la hayaa, beelaa loo sugayaa. Waa teeramkii Ciidagale, iyagaana lahaa, xaqna u lahaa, iyagaana xaq u lahaa. Warbal waxaanu soo xambaara waryaa dangarad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dibeena waa ku salaamayaa caaqil ama guddoomiyaba dhammaan asxaabta kalena waa salaamayaa. Daniyo qof falo warkaaga imanka maqlaaba wuu yaabayaayo, maaragtay, waa yaabka yaabkiisii horta ma garan. Sidaa uu asagu u raadinayo doorashadiisa dambe siday ugu hagaagi lahayd iyo maayar la shaqeeya iyo reer cid reer wato oo codka siiya ayaynu horta innaguna qurux badan inaynu u raadsanno cidaynu berri toolo cod ee Hargeysa nala degan een maayarnimo beryaha aan arag eenu maayarnimada ku dhisaynana waanu garanaynaa, waa beesha Arab. Ama madaxweynuhu ha hindhiso ama dab ha soo hindhiso ama laaluush ha bixiyo, tiriibkan kursiga xusbigan Wadani lagu dhaha waa one time, one timekiina waa la isticmaala, waana kaa doorashadii ku fuulay ee madaxtooyada. Qabiilna wuu ku dhisnaa xusbigaasu oo dee sidii raggii hore Muuse Bixi iyo mujaahidnimo iyo liis hore lamuu soo bixine, tolla ayaa ree hebela iyo tolla ayaa Habar Yoonisa iyo tolla ayaa Cidagalaay ayuu horta xusbigan ku soo baxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna tolla ayaa Cidagalaaye ayuu kursiga ku fuula. Maantana tollaydii ma jirto, nin walbana sheer reer buu la sheer garaynaya, wax uu cod ka raadsanaya. Beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, imanka heshiis ma ahaan doonaan siyaasadan Cire uu lugta ku walaa.
Bad ku dhufanaysa haddii hadhow kaa u cararo si loo yidhaahdo tuugu tuugu raacay.
Waxaas Shaabadda in adeer shaabadda is leedahay xukuumaddu ina Mooga u sameeya laba kiliib oo wax shaqa ayuu Cidagalaweyne ku leeyahna ma jirto. Nimankaa Habar Yunis buu imanka cumaamadda la dhex cararaayuu dhex sitaa, waana ninkaa shaqo tegey. Ilaahay wuxuu kaa siiyana dee iska calafsabaanu leno, annagu cayna nooga tegi mayso oo waa ninkaa haybta nala sheegta, laakiin ma go'aami karo codka Ciidagalaweyne meeshuu marayo oo Ciidagale waa gude. Raggii sameeyey cumaamadda saaray ee Ciidagale ee yidhi suldaan raaskaagaa u noqo ayaa maantaba nooloo dee jooga.
Beelweynta Ciidagala way dhammaysanaysaa si aan Cabdikariin Axmed Mooge liisas shaambada oo samcadiisa xumaynaysa loogu samayn. Cabdikariin nin la haybabaa dhammaynaya xilkaa. Annagu haddaanu Ciidagalannay, markaanu xilkaa dhammaysanno, reeraha annaga nala degan waa Sacad Muuse iyo Isxaaq iyo Arab. Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeeda Hargeysa, adeer, Isxaaqna soo arag, Ciidagalana soo arag, Sacad Muusena soo arag. Nimanka Arab ee bahashu baryaha iyo baryaha aan dhadhamin ayaanu annagu ula tegaynaa. Dee haddii Cira uu yaraystay Arab, annaga naguma yara Arab. Annagu waanu garanaynaa waxay yihiin, waxay gudaan baanu garanaynaa. Caasimaday nala degan yihiin, cid walba iyagaa naga xiga. Nin adeer bari ka yimid annaga Arab naga fogay maayo. Codkayagii iyo xildhibaanadayadana meel kale ku raadsan maayo. Shantiisa sanno markuu dhammaysta asaguna kursiga, markii horena annagaa saarnay, imakana in maadeerayaal waanu ka ridaynaa.
Horta Dangaradow, Ciidagale waa inuu dantiisa gartaa. Ciddii wuxuu ogol waa inay shuraaka la noqdaan, maayir iyo maayir ku-xigeen, iminka iyo dambaysaba.
Sax.
Bari ah, miyaad ku-xigeenaysiinaysaa? Haa. Miyaad maayir ii haysaa? Haa. Waa intaasuun. Ciidagale heshiisa, dantiisana ku heshiisaa saaka loo baahanyay. Inuu qof waliba faraskiisan uu u ordotamo oo intuu u ordo faraskiisa wax ku soo helaa loo baahanyay. Maantay noqotay. Maanta waxaanu leenahay horta maayirka berri waxaanu leenahay tartan wanaagsan walaalahayo magaalada Hargeysa oo Isxaaq Cara u horeeyo. Dhisaynaa sugnabiilow, ninkii maayir ku-xigeen noo ogolla waa ku dhisaynaa. Walaalaha Isxaaq Caraan u yeedhaynaa, waxaanu leenahay: "Walaalayaal, maayir ku-xigeen miyaan gashiino?" Hooy codka ku darsado kaxaystaanu odhanaynaa. Hadduu Arab maayir ku-xigeen wax soo helo golaa deegaankana, waxaanu leenahay: "Miyaad maayir ku-xigeen noo ogoshay?" Ciidagale saaka cid a wax amaahinaya ma jirto. Amaah Ciraa noogu dambeysay. Horta amaah Ciidagale maanta wax amaahinaya ma jirto. Liibaan baa bartan fadhiya, amaahi iib maahaanu leenahay saaka. Walaalaha reer Sheekh Isxaaqna waxaanu leenahay amaahi iib maaha. Siyaasadda iyo baawarkuna laysma amaahiyo. Ninka aanu abaahinay walaal baanu ahayn. Siduu wax yidhi caawana Ciidagalo uga dhaaranaya, isagana walaaltinimaanu bartaa ku geynay. Isaguna saaka wuxuu caawa ku dhaaranayaa, uu yidhi: "Golaha deegaanka cid kasta ii keena, laakiin Ciidagalahay keenina." Waxaanu se saaka ku leenahay annagu, Ciidagale Ilaahay baa keenoo, caasimaday leeyihiin Cabdiraxmaan Cirooy, Ilaahay baana keenay, waana maqlayaan afartii shalay tole aan kuyuuga carruurta u geliyey. Maayirkaasi hadduu idin dhaafo oo uu maanta iyo ka berriba idin dhaafo, waxaan idin leeyahay xaafadda kusoo hoyan maysaane horta midhkaa ogaada. Xaafadda hebel hebel buu dhisayaa, hebel bartanuu ka dhacay, hebel Ciraa la hadlay. Xamaayirka haddaa soo weydaan, Ciidagale saaka faramaran oo bankoodiina ciidan la duldhigayo oo xeregaastoodiina maayirka loo doonayo in loo hamhamleeyo dowlad hoose iyo dowlad sare. Maayirkii baanu idinka rabnaa maanta oo annaga naloo doortay oo muddoxileedkiisu dib noogu celinayso ayaanu idinka rabnaa. Ninka aad dhisaysaan ee ku-xigeen iyo maayir iyo wax walba idinka doonayna, waxaa leediin: "War miya maayirka annagaa lahayne na siinaysaan?" Maayirkaasi hadduu farihiina ka baxo, la xallowday laydin weydiin maayo. Horta waa intaa. Eeg, soo ina moogamuu dejin, la xallowday laydinsoo weydiin maayo. Maayirkaa waa inaa keentaan oo gacantiina kusoo keentaan reerkaa loo doortay oo Isaaq ku ogaa oo gacanta u fadhiyeen. Reeraha kalena waxaan leeyahay, hambadu waa ceeb, hambadu waa ceeb. Reer walowba saakaa waxaad u taagantay maayirnimadii. Shalay Solteekaa dhammaystay, maantana Ciidagalaa dhammaysanaya, beri tolena ha la tartamo. Hambadu waa ku ceeb. Isxaaq Carana hambadu waaba ku ceeb, umaba quurayaba. Afkaygaba maaha inaan hada Isxaaq Carre hambaa ha qaataan, anaaban u quuraynba. Waxaan leeyahay 5 sano maayir buuxdaa doontaa. Dadkii magaaladaatiin oo dhashii magaaladaatiin, 5 sano oo maayir buuxaa ta walaalayaal doonta tartama. Sidaanu hanka u lahaynan maayirnimo u doonaynay, de hankeedii yeesha oo mandate buuxa oo hadhowna muddo kordhinteeda wadata. Dee daydayda mandatekan iyo muddo kordhintanna Ciidagalaa qaadanaya. Hadday keeni waayaan kuwaasi, uu ina Garas keeni waayo, uu ina Mooga keeni waayo, uu ina Wiiwaa keeni waayo, uu Cudhay keeni waayo, waxaan idin leeyahay nin dambe oo Ciidagala u ololeynaya ma jirto hadduu maayirkaasi gacantiina ka baxo. Nin dambe oo Ciidagala u ololeynaya idinkuma jiro.
Waxaan loo ololeynayna baawarka miyaa laamahiya reer baa la siiyey dad bay.
Libaanow, su-aalaan ku weydiiye, ninkay ina moogiyena garasba soo kuwan u ololeynaya in reer kale la wareego ee Cidagalo ka ololeynaya. Ilaa iminka inta ugu badanba damacan xukuumadda waxaa geliyey ina moge wuxuu watay uu doonayo inuu ka dhigo inaan ogolayn oo in Cumar Yaraa 2 sanood dimaalo uga tago.
May, taa Ciraa diidan. Cira wuxuu doonaya Khadar. Khadarna Sacad Muuse ahaan uma doonaya, wuxuu doonaya sawir Sacad Muuse ahaan inuu tuso, inuu dhanka kalena howlo badan ku fushado. Eeg, annaguna Sacad Muuse uma diidanin, laakiin waxaanu leenahay waqtigan inaanu anagu dhamaysanaa.
Liibaan, aan kaa yar dhex gale. Horta aan mid ku yidhahdo inaad ere waad iga dambaynaa, kaa yar dhex gale. Aniga iga qor.
Anu dagaalka Muuse Ciraan kula jiraa dagaalka.
Waxay dhegeyso.
Horta adigu gar miyay tahay?
Ciidagala
Cid kasta horta gar miyay allaan kugu dhaarshin ninkaaga Sacad Muuse gar miyay tahay? Cid kaleba ii keeno, Ciidagalaha ii keenin. Ciidagala isagoo magaalada u dhashay miyayna qabataa? Adaan ku weydiinaya Sacad Muuse ay weliba mandate-ka annagu aanu leenahay.
Maaha, kuma qabato, kuma qabato, laakiin waa caqliyadda iminka halkan taalla ee aan ku ogay gurigan cad taalla. Kowdhadda in adeer mid baan kuu sheegayaa. Kan Khadar horta caawa bal kelmada ka qora ta alla waa halkeedii habeen maalin kalena soo hor fadhiisan doonaaye. Meesha aan mid kuu sheego, walaa ku-xigeen baanay noqonayn Cidagale. Waxaa la keensan doonaa Khadar oo xataa aanay wadan oo Sacad Muusena aanan doonayn oo ula na lagu karbaashi doono.
Waan aqaanaaye iyaga isaga iskale, Khadar isaga iskale.
Lagu Wakaa meel walbana la marsan doono. Khadarkuna wuxuu ku qanacsan yahay mar baan maayar noqday. Eeg, hankiisaa iska yaro yaro, intaasuu isna ku qanacsan yahay. Dhulna waa lagu qaadan, dadna waa lagu karbaashi, reerana waa lagu bahdili. Ku-xigeen kale weliba cid kale laga dhigo oo aan Garxajisayn, ama Arab baa laga soo dhiga ama cid kale, ma garatay? Ku-xigeen markaa saxiiba male, ciddii la doonaha laga dhigay. Khadar baa meeshan la keensan doonaa.
Arab golaha deegaanka maanta kuma jire. Arab golaha deegaanka saaka kuma jire.
Hay dhegeyso. Ame Arab ma sheegayo, Arab ma Arabka iga xaday. Dhegeyso, Khadar baa horta la keensanaya walaal. Khadarna reer looma
Libaanow, ninkan ina wiiwa xisbiga Wadani baabuu ahaa, nimankii si wada weyn ugu ololeeyay Cabdiraxmaan buu ahaa. Maxay ku diiday xukuumadda tolow?
Waa imkan de warsone, waa kii telefoonka madaxtooyada kasoo helay. Waxa la yidhi, wuxuu yidhi walaa wi waa walaa Cali, Ciidagale mooyaane cid kale ii keena maayirka, Ciidagale uun hay keenina buu yidhi. Yacni yey odaygu maskaxiyan buu u bukaa oo nafsiyan buu u bukaa oo wuxuu Ciidagale ku sameeyaa weli alaan baadhaya. Wuxuu Ciidagale ku sameeyey inaa Ciro ee aan ahayn inaanu kursiga saarnay, wixii aanu ku samayno dee Nabiilo weli baadhaya. Anigu weligay waxaan la yaabanay waxaan odaygaa ku sameynay yidhi maayirka Ciidagale mooyaane cidda doontaan keena.
Inaad Liibaanoo jiica ka soo dhaadhacdeenna ma laga yaaba?
See uga soo dhaadhacday?
Dee inuu leeyahay reerka jiicuun baanu kasoo dhaadhacnay bay leeyihiin, ayaanay dadka intooda kale kugu sawirina fogey.
De walaale, dowladdiisa ha naga fogeeye, laakiin de magaalada suu nooga fogeyn karaa annagaa lehe. Waa magaaladaydiyo deegaan baanu ne. Xasan suu naga saari karaa? Ma Burcaanu degaynaa markaa? Ma gooda yar buuna dejinayaa? Xaggaynu deegaan ku nahay? Magaaladaanu ne dhega.
Waay, horta caaqil halkaan ka yara qaade. Horta annaga way noo fadhidaayo, madaxweyne foostuu naga riixay moogti, foostadii ina mooge nagu riixayay, ina mooge aanu khaatiyaanka ka taagnay ayuu naga riixay, u fogey xaggaa subeeriyadda. Inkastoon islahaaba ninkayna wey waxa iska qaato labadaas sano, deetana idinkii qoladii Subeer Awal hadhow ay isku shushubataan oo midkiinba midkiina maayirka ha qaato, midkiina ku-xigeenka, waa iska hadhow dee magaranaysaa isku shushubataan. Malaha dee caaqil wuxuu jira qoladii maryaaloolkiiba heshiine halkaa uga sii horey baa jira Isxaaqi malaha madaxweynuhu waay masiid caaqil siida ha.
Dee malaa markii hore idinku idinka shakisanaa ayuu idinka ordayey, suwi waa soo ciyaarsiiyey. Markuu arkay tiiwi waa inay rumoobaysana, de waa kan yidhi Ciidagale ma rabo. Dee anaga waxaan isniri qolada Isxaaq Siciid Garxajis iyo waxbuu u xisaabinayaa, laakiin annagu inaanu Ciidagalana laydhan qabiil gooniyanay miyaanu ogeyn? Dadkii magaalada aasaasay inaanu nay miyaanu ogeyn?
Horta Liibaanow, Horta Liibaanow, caqliyadda bini'aadmiga ee dadka horta in la caayo ama qurux badnaa.
Haa.
Waxa weeye reer Somaliland oo dhan marka la isku keeno, gaar ahaan qabiilka Isaaq marka la isku keeno, Isaaqu Isaxaaq iyo Arab, Isaxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yoonista kaleba waxa u yaqaanaa rag Garxajisa. Kursigii Cabdiraxmaan Cirana waxa u tirinayaa rag Garxajisa. Annaga Cabdiraxmaan Cira hadduu nagu soo ciirayo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad nagu ciirayo, dee wasiirayuuna noo magacaabin. Laakiin xildhibaanadanu awooddayada kula soo baxnay eenu deegaankayaga ka soo saarnay, dayuuna ku soo ciirin, uuna reeraha kale ku raaligelin. Arab baan lagu raaligelin karin xildhibaanadayada, Awal baan lagu raaligelin karin, Habar Jeclaan lagu raaligelin karin. Deegaankayagii iyo waddankayagii baanu kala soo baxna, cududayadana waanu kula soo baxna. Maayarka Hargeysana annagaa soo dhacsanoo leh. Cabdikariir Axmed Moogane hadduu beri daba cararay Ciro, uu calan u qaaday, uu inanku abtiga u ahaa ka baydhay, macnaheedu ma aha dee inuu siduu doono uu Cira hadhow naga yeelayo. Annagaa xildhibaanadayada la soo baxnay, maayarkayagana annagaa u gaaroo leh haddaanu ciidagalannay. Shalay toonana tolla ayaa reebeley baan asaga ku raacna. Maantana kursiga igu dul ilaaliya oo xubnahaad kulahaydeen meel walba ha ka masaxo oon idhaahda Ciidagala yaan lay tusin, Ciidagala yaana madaxtooyada soo hormarin, waa lay qabsanayaa. Ciidagale daaha dabadiisa ay gala soo hadlaan. Ninka Ciidagale la kulmaya saacadaha dambe la kulmo. Daadeer ma geyna baanu leenaa. Kursigii ku saarnay, annaguna waanu tashanaynaa. Shanta sanneed madaxtooyada dhammaysanaysa dhammayso. Reer waloon annagu wax la sheergaraynayna waanu la sheergarayna. Waarina xaashiyo waanu ku soo saaraynaa ee xusbiga maad nagu wareejin. Haayo hooya noo saxeexi maka ku dhawaaq. Waar hebelow, xusbiga ma na siinaysaa? Haa, xusbigaa Wadani nin Ciidagalaayo maanta ku daba faylaya ma jiro. Cabdiraxmaan Cirana waxaanu annagu xaq u leenay uu ku dhimanba hadduu faraha kala bixi waayo. Intaa wuxuu isleeyahay reero kale ku raalligeli, ee wixii lagu raalli gelinayey dee waa wasiirada. Wasiirayuuna noo magacaabin. Khadar ha soo eriyo oo nin Habara walaha ka dhigay berri toole. Ka kale ee macdadka iyo Ha soo eriyo.
Thank you, thank you. Waar laba kelmadood aan idhaahdo inaad aqbali.
Asqay way asqaysanta xukuumaddanu. Maalin dhaweed waxaan arkay iyadoo shidaalkii ka hadlaysa. Bal inaadee ninkaasu inuu waalayey, uuna miyir qabin oo dhaadhaanu yahay oo kursiga lagu dul ilaaliyo oo caynadiisii oo dhan intay xafaayadda u soo qaadeen ku dul ilaalinayaanay leeyihiin keen warqadii aad qortay aanu kaa daba akhrinne. Waxaad ku garanaysaa shidaal buu idhi jabiya oo dhulka dhiga. Shidaalka nimanka ganacsadayaasha iyagaa iskoodu la soo dega, cashuur baa laga qaada, wuu ka madax bannaayay dowladda. Dowladdu ma waxay garan weyday shidaal adigu aad is u leeday intaad waddanka keento ood soo iibiso, kaalmo kuu gaara samayso oo shidaalka jabi intay ku amraysay dadka? Markay tii u socon weyda haddana waxaas waxba kama jiraan buuri. Xukuumaddiisa nooca yees baa laydhaa. Caawa hadduu idhahdo Ciidagalahay tusina, berri buu haddana u baahanaya. Saa dambu Habara war iska dheeraynaya, haddana habeennibadku haddana u baahanaya. Ninkan waa nin matelo ma miyir qabo dalka.